Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya diyaaradaha dagaalka duqeyme ay ka geysteen fariisimo argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyey goobo ay isku urursanayeen argagixisada Al-Shabaab oo si gaara u hoostaga degmooyinka Runirgood iyo Ceeldheer oo dhaca Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Deegmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano hoostaga waxaa isku urursanaya argagixisada Al-Shabaab, waxaana wararka laga helayay tibaaxayaan in dhagarqabayaal badan oo ka tirsanaa kooxdaasi lagu beegsaday bar ama goob gooniya oo isku urursanayeen. Waxay damacsanaayeen, sida xogaha lagu helayo, inay abaabulaan weeraro ka dhan ah ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee deegaanadaasi ku sugan, balse waxaa ka hortagay diyaaradaha dagaalka iyaga oo duqeymo la beegsaday goobihii ay joogeen ama ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaana burburiyey gaadiid dagaal iyo goobo ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo sidoo kale nafta dhaafiyey dhagarqabayaal badan oo goobahaasi ku sugnaa, kuwa oo doonayay in ay weerar bahalnimo ah ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee difaaca adag ku jira. Sidoo kale degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud dhacdana bariga gobolkaasi waxaa deegaano hoostaga diyaaradaha dagaalka iyana ay la beegsadeen bare ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab oo ay kasoo abaabulayeen weeraro ay la damacsanaayeen degmadaasi iyo deegaano u dhow dhow. Duqeymo la sheegay in diyaaradaha si joogto ah muddooyinkii ugu dambeeyey ula beegsanayeen saacadihii lasoo dhaafay ayaa si gaara duqeymahan waxay uga dhaceen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, waxaana lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, iyada oo sidoo kale lagu dilay dhagarqabayaal, gaadiid dagaal iyo sidoo kale goobihii ay ku dhumaaleysanayeen ayay diyaaradaha dagaalka duqeyntu ay ku burburiyeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa argagixisada Al-Shabaab ay wajahayeen xaalad adag kadib markii lasoo wariyey in ay waayeen goobo ay geystaan maleeshiyaadka uga dhaawacma dagaalada ay la galaan ciidanka dowladda iyo kuwa xaq u dirarka deegaanka. Sidoo kale qaar ka mid a horjoogayaasha argagixisada Al-Shabaab ayaa isaga soo baxsaday Galgaduud oo ah goob ka mid a goobaha dagaaladii ugu kululaa ay ku wajaheen maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bilowda dagaalka ka dhana argagixisada Al-Shabaab, dhalinyaradii ugu badnaa oo ku jira kooxdaasi ayaa issoo dhiibay, waxaana ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay qabsadeen magaalooyin iyo deegaano badan oo horey ay u maamulayeen ama ay dhibaatooyin ka geysanayeen argagixisada Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaana wada duqeymihii ugu dambeeyey oo ay la beegsanayaan goobaha ay isku urursanayaan argagixisada Al-Shabaab, iyada oo sidoo kale Muqdisho iyo goobo kale oo argagixisadu ay ka geysan jireen falal amni darro si weyn loo adkeeyey amnigooda.